Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ma Ogtahay, qaybtiisii saddexaad. Ma ogtahay in wadnahaagu ku yaallo dhinaca bidix, culayskiisuna yahay 250 ilaa 300 oo garaam? Ma ogtahay in wadnahaagu garaaco maalintii 115,000 oo jeer, sannadkiina 42 milyan? Ma ogtahay in wadnahaagu leeyahay 40,000 oo unug? Sidoo kale ma ogtahay in wadnahaagu garaaca bilaabay markii aad caloosha hooyada ku jirtay 22 cisho oo keliya? Ma ogtahay in maskaxda bini'aadamku ka kooban tahay 10 ilaa 50 bilyan oo unug? Ma ogtahay in shinnidu maalintii dhali karto 800 ilaa 1500 oo beed? Ma ogtahay in yaxaasku yahay xayawaanka keliya ee mar kasta oo uu ilka dhacsado ilkuhu dib ugu soo baxaan? Ma ogtahay in gorayada isheedu ka weyn tahay maskaxdeeda? Ma ogtahay in caalimkii muslimka ahaa ee dhidibada u taagay cilmiga kimistariga magaciisu ahaa Jaabir ibnu Xayaan? Ma ogtahay in luuqaddii ugu horreysay ee la qoray dunidu ay ahayd luuqadda Saamiriyada? Ma ogtahay in waddada ugu dheer dunidu ay tahay Yonge Street ee ku taalla magaalada Toronto ee dalka Canada, dhererkeeduna yahay 1896 kiiloomitir? Ma ogtahay in mar kasta oo aad tallaabo qaadid aad isticmaashid 200 oo muruq? Ma ogtahay in dadka jecel inay dadka caawiyaan ay noqdaan kuwa ugu farxadda badan dadka marka ay weynaadaan? Ma ogtahay in dalkii ugu horreeyay ee isticmaalay lacag ka samaysan warqad uu ahaa dalka Shiinaha?